Dhexeeya qalbi, that's why. Laakiin naag sharaf leh oo reer Sheekh Isxaaqa eva reerkay doontaha ka noqotee, markaanu ishayno way ceshan kartiin, walaalayaal, way ceshan kartiin, absolutely. Xadhig bira ayaa igu xidhxidhanaysaan, walaalayaal, sida caadiga. Stop bay leediin, naa naga xisho, hooyadaa bilaa shiraabka ka wase, kor uga baxdee, niikoy xidhde, afka bakhaarka iga xidh baad odhanaysaan. Ha markaanse laakiin maskiin yaa dalas yaa saaxiibatulqaara la hadlayo, walaalayaal, waa iga aamusaysaan. Waayo walaa, aniga iyo qaaradaha arxa nagama dhexeeyo, aniga iyo qaaradaha arxa nagama dhexeeyo, walaalayaal. Sida caadigeed ogtihiin, walaal, meeshaan ku qabtaan kusoo gaadhaan, walaal, kaga adimayaa oo dhodhodhodho waa isku dhammaatay. Qolka laga babinayana taag bad igu soo siinaysiin hadda laga bilaabo. Today caawa xidigta Jarmalka way kula heshiinaysaa, waayo anigaa soo furtay qolkaygii oo soo galay dagaalka. Jiirhkaygii may maqli, may maqli, Niciimay, Amaalay, may maqli, malay maqlaa? Ha, way xidhaysaa, kiis close and close, walaal. Aygayga anaa aqaana sararafayst. Aygayga markaan arko, aygayga markaan arko, walaal, anaa ceshto, walaal, sida loo celiyana anaa aqaana. Dagaalkaanu soo ma soo gelin hadda, soo ma soo biirin, walaal, may maqli qalbiyay? Isla caawa luuqa degdeg, walaal, iminka ay wada subcinayaane, way wada subcinayaan, walaal, subcis ma karayo, walaal, ha layga qabto, walaal, Niciimay la heshiisiiye, xidigta Jarmalka lila heshiisiiyo. Degdeg bay gurmadu qaadaysaa sida caadiga ayde, Nicimay, sidii caadiga ayde, ma garanaysaa? Caawa waa lagu imani, waana lagu raaligelini. Sidoo kale Amaalo waa la raaligelini, because labadaba marka horeba dartay baa loola soo heshiiyey. It's me, walaal, for me, walaalo, for me and for the ayaan buu ahaa markii hore heshiisku, walaal. Ha, ayaan darteed buu ahaa heshiisku. Heshiis qalbiyana oo quluubiyana maaha, walaal. Haddaanu reer Kulmiyanay, dad masabo nasaba baanu, walaal, waanu tartamaynaa, si sharaf iyo gobonimo ku jirtaanu tartamaynaa. Waxaanu la tartamaynaa waa dadkaygii, cadaawo lama tartamayno. Ninka reerkiisa raaca ceeb male, adeer macaan, run baan kuu sheegayaa, ceeb male ninka ninkiisa raaca ee garab istaaga. Adeer macaan, nin walowba ninkaaga raacanaa kuuri. Anna adeerkay waan wataa, hadduu guuldarraysanayo, hadduu guulaysanayaba, cidna adeerkii kuma haysto dee, cidna adeerkii kuma haysto. Inanta Garxajisee duulinaysa xisbigeega kama masayri kara dee, sabab aan ugaga masayraa ma jirto. Adeerkeed bay duulinaysaa, xiniyaa u xidhatay naaya, seed uga masayri? Aabbahaagii duufka 90-ka jeer ceshan jirayna calaa ku yaallay. Maad haddaad naaga caqli lana tahay naaya, aad adeerkaa laabta u garaacatido. Maanta maalin la iscaayo maahe, maad adeerkaa aad u ololeysidood tidhaadid ikacay dhiigaa ikacay, maad tidhaadid, maad tidhaahdid? Maceebba nin walba hadduu ninkiisa raaco, uu ninkiisa la safto, maceebba? Ceeb maaha. Cidna anagoon caayin, cidna anagoon eryin, cidna anagoon ijaafayn, tol kalena anagoon ku dheganayn baan leenahay nin walowba reerkaaga raac, nin walowba reerkaaga raac. Waayo saxaafadda maanta taalla boqoradeydii waa kusaa qabanaya. Sug dhowr cisho, 8 cishaan aamusnaaye, sugaan iskala guraye, haan iskala guraye, sug walaalo. Walaal, inanta Garxajisa adeerkee duulinaysa, taabar Jecle adeerkee duulinaysa, taarabe adeerkee duulinaysa, midna aniga waxba iiga 54 maaha. Waxaan ilma adeernimo iyo tolnimo ahayn igama horeeyaan. Saan u guulaysan lahaana falowgeed baan galayaan adeerkeedii usoo saari lahaa. Muuse Rooble, ninka keliya astaanta geesinimo leh saan u soo saari lahaa, aniga iyo kartidaydi afkaygay ku xidhantay dee. Sababaa naaguga maseraan u dhahdaa xisbiga reer hebel baad raacday, waay seen u odhan karaa? Nayaa gafku nina lamuu dhalana. Dhilooyinka naagtan ka dambeeyaan sheegayaa, dhilooyinka naagtan ka dambeeya qoora safayskaa baa sheegaya, daaha dabadiisa ugu jira, dhiladan meydka ee qaaradaha ka siigaysata. Ceshta, haa, ceshta dhiladiina. Sug, sug walaalo, enerjigii bay ga dhamaadeen, biyo cabi. Iisiga, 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 walaalayaal, iisiga. Shaashada ii gargaraaca qalbi, shaashada ii gargaraaca. Ha, biyaan cabiya, enerjigii bay ka dhamaadeen, suga. Ma lay maqlaa? Ha, ma lay maqlaa? Xamda Duuflayay, waxaa la yidhi ari aan mijihiisii arkaa madaxiisa maxaad u malayn? Adeerkaabaa kondhoba, adiga adeerkaa baa now kondhoba, seed reeraha ula kaftami markaa? Aniga adeerkay kondhom maaha, run baan kuu sheegayaa. Reerkayguna macaarid maaha, aniga reerkaygu macaarid maaha, weligoodna maysan noqon. Never you ever. Kii yimaadaba gacan bay u taagaan, waxay dhahdaan soo dhawow madaxweyne. Mid kastoo yimaada Waayo dee reerkaygu reer buuri qaado kaba qaada maaha dee. Reerkaygu reer tudhay lagu huriday dee, Sacad Muusaa tiin maaha dee aniga reerkaygu. Waayo waa curadkii Xuseena Bokor, waa curadkii Xuseena Bokor oo Cismaan Xuseen iyo ragga baaruuda ayaa la yidhaa. Adeer macaan, markaan hadlaya anu libaax baa hadlaya, bisad iyo bisad u dhashay. Adigana adeerkaabaa tudhay horgala, isagoo xasaanadii reerka sida, isagoo magacii reerka sida. Noocaasaad wadatiin, naclaabaa ku yaalla, dhilay dhiladu dhashay. Haye, adiguna halkan aduufka da haysaa, naclaa hooyadaa ku yaalle. Maxaad ka hadliyaad Kulmiye kusoo biirin? Maxaad ka hadli engashi iyo godobaha inaad Kulmiye kusoo biirin? Maxaad soo biirin dee? Waxba kuma soo biirinaysid. Waxaan ka yaabaya in la idhaahdo Kulmiye dhilooyin siigaysanaya u ololeynaya. Allahu akbar! Oy reeraha jaarka iyaguna dhilooyinkooga soo Safwaan walaal, oy meeshu tiimtu dhilo isku bedesho ayaa walaal ka baqaya. Haye, arrintaasaan ka baqayaa walaalo, waayo dhilooyin xataa u babac dhigi kara. Dhilooyinka qaar annagu ma lihin walaal. Axadkaa yare siigaysanaya annaga walaal naga soo baxsaday, waa axadkaa yare siigaysanaya baa gaari kusoo dabalaabay walaal. Markaasuu dhayno soo fuulay walaal, markaasuu xaajiyad soo fuulay walaalo, markaasuu maqaaxida inanta kaga degay walaalo, markaasuu idaacadda yidhi halo walaalo. Maxaa kugu dhacay walaalo? Maxaa kaa qaldan? Annaga axadkaasoo siigaysanayo lagu yidhi qaaradu qaarad buu yaallaa, xaaxdaadu taallaa baa magaalada naga joogta. Haddii la idhaa dhilooyin ha laysku baxo, dhilooyin kaloon soo safno annagu ma hayno, ma hayno walaal, dhilooyin kaloon soo safno. Markaa xusbigu ma xusbi dhilaa? No, xusbigu cay uma baahna, xusbigu ceebayn uma baahna, xusbigu inuu dadka xagxagto uma baahna. Xusbigu wuxuu u baahan yahay libintiisa, guushiisa, awoodiisa, baawarkiisa iyo weliba biladihiisa iyo naagsaa ugu xaragoon kartaa. Naclaa hooyadaa ku yaallay, maxaad xaragoon? Adiga iyo taleefonkaagii baa wada kacsanaye, adiga iyo taleefonkaagii baa mar laydu wada wasayaaye. Maxaad walaal qaban kartaa eed xisbi kusoo kordhin kartaa oo dhaaya xerada? Adiga iyo taleefonkaagii baa ooye wada leh, adiga iyo taleefonkaagii baa qaarad kale ka siigaysanaya walaale. Inanta era amaaleed ku dhegantay dee adeeradeed baad la siigaysanaysa walaal. Indhaadkida miyaad xishoonayn? Miyaad walaal xishoonayn? Walaal adeerkeed inay kuu soo weydiisan, "Adeero, salaamu calaykum adeer, adeer naag baanu isyarahaynaa adeero, naagtaa ma ka haysa adeero? Xoogaa yaro hidh ah, xidh ma ka haysaa adeer?" Allah alla, maaxadkiiba alla waan ka hayaa. Markaasaa laguu soo dirayaa. Jaahilnimadaada waxaan ka yaabay, naag baad reer ahaan u babinaysaa Habar Yoonisa, waa Amaalagas Burcee. Markaasaa waxaad soo qaadanaysaa in adeerkaa ina Maxamuud Maxamed Xoore ayaad soo qaadanaysaa. Waa ayadee, waa nin Nuux Ismaaciile, yaad ku qaldaysaa. Magarxajis buu noqday isaguna de, waa nin Nuux Ismaaciila. Maad ka xishootid inanta dumaashidaaye intaasoo caruura inoo dhashay? Haddaad naag sharaf latood qabiiliya taynaaya, naag qabiiliyada haddaad tay, maxaad ugu xishoon weyday gabadha intaasoo caruura inoo dhashay ee weligeed iyo alleheed cidi soo hadal qaadin? Maxaad ugu xishoon weyday? Amaal maad iska celisidee? Afku intaasuu ku leegyahay, waa adiga. Maad iska celisidee? Maad iska celisid? Afkana la kala dhihi og baa layidhi, Ilaahayna la kala baryi og, ereygana la kala dhihi og, Ilaahayna la kala baryi og. Maad iska celisid? Waa naag sidaadoo kalaa. Kaalaya, kaalaya, saa qabsada daaqada, saa fuula ila babiya. Waay iskama celin kartid dee, iskama celin kartid, uma babac dhigi kartid, af reereed kalama hadli kartid. Waayo Xamdaduufley dhan walba waad ka dilantay. Kow adeerkaabaa kabaha ilkaa ugu sidaa, siilka hooyadaa wase oo xasaanadii reerkoo dhan sida baa ilkaha kabaa ugu sidanaya. Adeerkaabaan naakir oo ay u ah maanta. Haye, miyaad aragtay nin reerkooga ah oo reerkooga saluugay oo ka cararay? Ama caaqil ha noqdo, ama culimo ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama aqoon-yahan ha noqdo, ama siilka hooyadi wase ha noqdee, reerkoogii intuu ka yimid adiga kuu niikinaya miyaad arkaysaa? Miyaad arkaysaa? Ma jira dee, ma jiro. Laakiin adiga adeerkaa waa kabaqaad, adiguna kabaqaadad baa tay, boog baa tay dadka ku taala, daawac aana bogsoonayn baa tahay. Dhaawacu sidiisa bannaanba ma bogsoodo, haddii aan gudaha laga dhayin ma bogsoodo. Naag lasoo kufsaday, naag walaalkeed ninkii qabay bikir, maxaa ku bikir dee maad ahaynay la berigii waa ti lagu kufsaday, Mustafa Dahabiya ku kufsadeene. Dadka bikirka imika la yaacayaan ka yaabay. Toddoba nin baa Hargeysa ku kufsado, Sacad Muuse, seven Sacad Muuse baa Hargeysa ku kufsaday oo reer Sheekh Madara, reer Sheekh Madar bay ahaayeen. Farxaan Fooriye baa ku jiray, Farxaan baa ku jiray dee aadoo weyn. Allah uu dhintay inankii kalena, alla inankii kalena uu dhintay, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u waasiciyo. Naagta keliya te waxaa tahay hooyadeed oo keligeeda haysay, intay go'day hooyadeed iyadoo qolfoof noqoto saa u tawaftay loo yimiday, dhinacay u dhimatayna intaasoo saacadood u taallay. Raganimadee, kartidee, Fariidnimadee, afkee, reerkee? Hooyadaabaa kugu dul qombobtee. Hooyadaabay 60kii intaad tumashada ku maqnayd iyo wasmada lalalalala intaad ku maqnayd bay hooyadaa dhimatay. Hooyadaabaa dhimatay adoo ku maqan iyaay wasacabdome wasi calawme wasi ay hooyadaa dhimatay. Say lafaheegii kala go'een, iyadoo saa meydkayga markii la meydhayay saa u wada qombobtay oo cid isku jabisa iyo cida shahaadada u qabata iyo cid soo toosisaba weyday ayay hooyadaa dhimatay. Habaar bay kaaga dhimatay hooyadaa, habaar bay kaaga dhimatay. Xamda Duufleye, Duufley, walaalo diracmaad ii dhiibi, googarad ma haysaa? Aroos yar baa jire, wejiga Axmed ii marin. Naclaa hooyadaa ku yaal. Abaar abaari dhashay, abaar abaari dhashay. Duufle fooqal duufle, naclaa adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Naa Sacad Muusena waad ceebaysay oo boogtaa waxaa tii ku taalla nabarkaa Sacad Muuse ku yaalla. Marka saa loo tuujiyo nala odhanayo Cabdi Keesh laga dhashay. Alla silhal Ciisa ka dhalatay, silhal Ciisa ka dhalatay, silhal Ciisa ka dhalatay, naagta sigaysaa ka dhalatay. Yaa hadlaya dee? Qofka Sacad Muuse isku soo baxaya waayo waar isqariya. Sacad Muuse meesha ka xarooda, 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 seexda, seexda walaalayaal, seexda. Iska seexanayna oo seexanayna walaalayaal. Keegan ma idinila cuni walaal? Tolkayow, ah tolkay, ilmaadeeraday, hooya, ila cuna, ila cuna. Innaga qaar qolo siigeysatay inu soo safnay. Dadka xagga dadkoogii caadiga ka soo safayeen baan tiim siigay soo safnay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaal, ma iska daynaa xisbiga? Laga saarnaa qolada siigaysanaysa walaalayaal? Ka saarnaa reerahoogu. Hablaha sharafta lay soo bandhigaan, hablaha sharafta la, hablaha sharafta la la isku dhaafee. Walee wadhaney adoo gidaar walba wadhan, walee wadhaney adoo gidaar walba wadhan oo telefoon walba ku jira. De walaal, waxaan maxaa da idinka sii ahaaye horto? Maxaa da idinka sii ahaa? Maxaa kaasii anu jaaniska waan qaadaaye. One goal one chance. Saare diiqdiiq baa tidhitay ciyaarta ciyaarteedeegada weli bili tala. Hawada. May u baahnayn? Baastadii baa dhinaca bay ka soo dhacaysaa ayaad hadlaysaa. Naagta qanacsan ee sharafta leh ee guul gaadhay ee nolol samaysatay qalbadu ma jabta dee. Heblaayaa dirac xidhatay, qalbiga dhash. Heblaayo waa la araasay, muraayada bash. Alla, heblaayo xisbi bay ku biirtay, qalbada dhac. Qalbadu ma jabto. Naagta marwada ee nolol iyo reer samaysatay waa naag faraxda oo laabta ka xaragoota, waa naag diraceega iyo uunsigeega ku mashquulsan. Laakiin yaa qalbad jaban ee qalbadu jabantay? Huu waa inaayo, waa tuma? Ma kuu sheega anugu? Waa Duufley adigoo kale ah, Xamda Duufley, oon weligeed nolol arag, oon weligeed bisbilla la odhan, oon weligeed la guursan, oon weligeed aroos loo dhigin, oon weligeed xaflad loo dhigin, oon weligeed la odhani inaani waa guriga guursadee galbiya, war galbiya, war galbiya aan la odhanoo meelaha lagaga dhanaansadaad ahayd. Haa, meelahaasaa lagaaga dhanaansan jiray. Hargeysana sharaf kumaad lahayn, Yurubna sharaf kuma lihid, waayo naag la furay wixii loo furay buu ficeed qabaa. Sagaal nin baa ku furay, sagaal, sagaal. Afar way dhinteen oo siilkaagaa dilay, shantii kalena way ku furtay, shantii kalena walaal way ku furtay. Kor iyo halbaa noo dhib. Adduunyada waa sagaalo ma tobnowde. Adduunyada walaal waa sagaalo ma tobnowde. Halkaa noo qabtayaa, halkaa markaanu imika Cabdikeeshal ka nimaadnaanu buuxinaynaa. Walaal qalbi noo qora walaalayaal. Yaa walaal, may maqlaysaan? Noo qora. Adduunku waa sagaalo ma tobnoobe. 10-ka maalintaanu gaadhno xaflad baanu dhiganaynaa. Xafladda la yidhaa tumashada qaarad tu qaarad baanu dhiganaynaa. Walaalayaal, noo qabta, noo qabta walaalayaal. 10-ka noo qabta. Ah, tiimkii oo dhan bay soo kicisay. Soo kaca, kaalay, ayaa diba caayaysa komitiga kacayne. Kaalay, Halo, ma soo jeeda? Shaqaan ku jiraya, faraha ka dagaalan, faraha ka dagaalan. Ayaan diba ku jirta. Kaalay u qor, ayaan xashiish, ayaan xashiish, kaalay u qor, u qor walaal, u qor. Ma joogtana? U yeedha labada kalena, u yeedha. Caaya, ayaan diba live bay ku jirta. Kaalay commentiga, waayo boog baa kugu taalaa. Commentigu adigu qiimo kula leeyahay. Maanta oo dhan haddaad halkaa wax iigu soo qorsanaysa nefregonkatso, inaa adig ku raabgareeyaa igu filan, inaa adiga kugu cagacageeyo ayaa igu filan. Simply, simply, xidigta Jarmalka aad ku sasantay waa naag mabda'iyadeeda iyo go'aankeyga iyo reerkeyga ku adag. Run baan kuu sheegayaa, run baan kuu sheegayaaye, waa naag go'aankeyga iyo reerkeygaba dhabarka ku sidataa. Aduma reerbad wadataa? Baktidaynaya naag waxba iskama oran karto. 300 aniga laygumana soo wasin, laygumana soo siigeyn. Anigoo halkaa fadhiya sharaf iyo karaamo laygu siiyey, ha yaraata ha badnaatee. Tolkii wuxuu i siiyeyna karaamo laabaan leeyahay. Mana soo siigaysan oo anigu hablaha reer adeeradood la soo siigaysto kuma soo noqdo. Walaal, run baan kuu sheegayaa. 300, 300, 300 waa lacag erey koosto walaalo, lacag weeyaan walaal. Ma kuu sheegaa? Tolkay baana i siiyey anigoo sharaf badan oo bartaa fadhiya oo duriyada oo magac leh oo laabta ka xaragoonaya oo qoslaya ayaa lay siiyey. Luuqna uma gelin, uma soo siigaynin, bariishkuma tallaabin, dhulka uma hoosgelin. Sharaftayda iyo karaamadayda ayaan abti macaan 300 iyadoo lacagtay ku helay. Ha qaaradana anigu intaan ka soo siigaystay, reero kale la soo siigaystay walaal, reerkayga layguma karbaashin. Aad iyo aad mar hore adeerkay furka juq nadh qab qiric soco laygu yidhi. Sagaal nin walaal igamay soo kicin. Sagaal, sagaal, sagaal. Siilku adagaa walaal, ma dhagaxba walaal? Ma dhagaxii la odhan jiray? Ii sheega dhagaxii la odhan jiray, dhagax midxinka. Midxinka ayaa garanaya? Midxinka ayaa garanaya? Qalbi, qalbi, midxinka ayaa garanaya? Midxinka soo ma taqaanaan? Midxinkii qajiga lagu ridqi jiray ma taqaanaan? Midxin baa tinaaya, siilkaaguna waa midxin. Sababta ma kuu sheegaa? Qaarad ka qaarad baad ka sii geysatay, qaarad ka qaarad baad ka sii geystay. Halow, siilkaagu wuxuu sii dhex maraya waxaa dad magaalada maraya, waxaa suuq shidan, waxaa diyaarada isdhaafaya, waxaa markaaba isdhaafaya, waxaa tareema isdhaafaya ayuu sii dhex maraya. Lalalalalalala, telefoonkiina kulula, halow, telefoonkiina kulula, talow yaa wasi. Qaarad buu marayay afjeexaagu. Anigana walaal kii koobaad ba igu dul caddaaday, sida jarqinka ayuu igu dul caddaaday walaal. Markii xumaaye aan xidhay, ka war, ilaah baa kugu dhaariyey, bal ka war jambalkii aan gurigayga ka soo xidhay walaal maalintaan 14 jirka ahaa, 14 sano maalintaan jiray, kabtii iyo maxaa la dhahaa suunkii ay hooyada iskugu kay xidhay, naclaabaa ku yaal. Labadii baa walaal igu taagan, way igu dul caddaadeen walaal. Waa inaan iska bedelaa, waa inaan iska bedelaa walaalayaal, walaalayaal, waa inaan iska bedelaa, waa inaan iska bedelaa walaalayaal. Ha, waa inaan iska bedelaa walaal, waa inaan kaba kale toshaa walaal, kaba kale, ha, kaba kale ayaan tolanayaa si aan naagaha qayrka iyo galoomada ula gaadho. Dee qaar haye xabad keliyaala anigoo ama sagaal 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 dhuumoodlaan doonaya inaan ridee, ka war. Anaa xabad keliyaalaha ayaan rabaa sagaal dhuumood le, sagaal dhuumood naftay ka katibtay, way ka katibtayba, sagaal baa ka katibay, sagaalkii ka katibay ayaan rabaa anigoo xabad keliyaalaha inaan u babac dhigo. Ka sheekee walaal, siil sagaal galay, sagaal baa galay, dalaq dalaq, haddana maray cabdow shalaan maray baan anigoo xabad keliyaalaha rabaa inaan mar keliyaata ku dhaco sagaalkaa. Ka wara dhoog, bal ka sheekee walaal, bal ka sheekee walaal, ilaa baan ku dharay. Halow Axlaami, bananote. Walaal, may maqlaysaan? Naa hooyadaa wase aad u barooradee shuubay ee shuubadu dhashay, maxaad annaga nagaga mashquulaysaa? Naclaa hooyadaa ku yaallay, casharkii lagu dhigay dee soo qor, marjooyinyow soo qordee, dhilla xashiish soo qordee. Ilaa shuqul kale ma haysinoo dhilana igu caayi maysin, wareegna igu caayi maysaane. Yaa walaalo, walaalo, inta midna walaal ma haysaan, ma fahantay? Sharaf iyo karaamana waxa idinku filanba afartayda iligee dhoolka dhoolka cad. Ah ah, dhalool yahay dhankaad igaga taalbuu dhaawac igaga yaalaaye. Marka aan dhibtoodaa, marka aan dhibtoodaa, waa marka dhilooyinkayga lasoo wadhaaye. Qaaradaha kuwa ka siigaystaa markay dhahaan qoon baanu nahay, qaaradaha kuwa ka siigaystaa markay dhahaan qoon baanu nahay. Qaadir Mahadi weeye hablihii quroosheed ee Sacad Muuse dhalay haddii ay qolqolada joogin oo ay qowlaysatadii iyo inta qaawan iyo tiim siigo ay nagu matalaan media. Waa tusaale kale, waa tusaale kale. Qora gabayga, naclaabii ku yaalla, qora gabayga. Ha, waa tusaale kale ee marka ay mood iyo muruq maraysana marooraa dilaac maqaaxi u furtaayo, markaasaan maasheeyaa diricii kolba mar la xidhaayo, markaasaan masuugaa inaan marola'aan ahaye, markaasaan marooraa dilaacaa dumarka qaar in la soo dhaweeyo ee markaasay qalbadu he naa ma qorteen, ma qorteen naaya, qalbadu i jabtaayo, markaasaan ilaan qaatane sagaal dhigay baan ahaye, qaatane sagaal dhigay baan ahaye, ileen gudaha iyo korkuba way gubtay oo naaxiyad baan fuulay oo markaasaan qoom kala shiriyay. May maqashaa? Gabay wey, naclaabaakuyaal. Wuxuu waa gabay, wuxuu waa gabay, naclaabaakuyaal. Cudoonay dhaawac ba igu yaal markaad dhidhidhi tidhaahdeen, dhoobooyinka qaar dhujisaabaan isiraa ma soo hinqataayo, markaasaan maqlaa iyadoo siiga la shidayo. Waa siigada. Gabay baynu maraynaa walaal qaali, gabay baynu maraynaa. Ilaa shidaa siigadiyo markaasaan hinqadaayo, intaan busta way qaato bay magaalada ka baxa. Waa gabay, gabay weeye walaal, gabay weeye. Markaasaan hinqadaayo, intaan busto way qaataan magaalada ka gabadaa walaal. Gabay walaal, gabay wuxuu waa gabay walaal, gabay wey walaal, wuxuu walaal, wuxuu waa gabay. Yaa dhammaad baanad yeelan dhooqoy, dhammaad baanad yeelan dhooqoy, nin kastoo qoorta taagaya quudaay quuda allow qurxuday shiday ka dakharka ayoy ilaa dhilo waa dhile ee war ma lahe. Masalli iyo sijaayad iyo masaajid bay xaadirin taqaanaa. Xabaalaha marka lagu riday xasuusataa xadradii berigii, xadradii berigii xabaalaha marka lagu hubsadee ciidda lagu dhoobo dhoobo bay xasuusataa, ayay tiraa tallay telefoonka maad isoo raacisana siigayste. Haye, wuxuu waa gabay, gabay weeye, wuxuu waa gabay. Qalbi ka sheekee, ka sheekee meeriska midhaha marka sidaa loo mariyo walaal, dhac laga dhaqaajiyaana dhinac dhoobo i noqotaaye, dhinac baa dhoobo i noqda. Yaa ee dhalool yahay, dhankaaga layga soo dhacaa, dhankaaga layga soo dhacaa, dhalool yahay. Dhiiranaan markaad iska raadisana waxaad xasuusataa qaaradii, qaaradii ilaa adeerkeed baad la siigeysatay. Yaa walaal, wuxuu waa gabay. Gabayga ka warrama walaalayaal, walaalayaal, gabayga ka warrama, gabayga ka warrama. Naa ilmaadeer, naa ilmaadeer iyo hooyadaaba wase. Naa wax maxay? Naa iisoo dhiibalayeega nayanaan kuwa sina meesha iskaga bax. Hooyada ilmaadeerteedii wase. Faarabuuto inuu adeerkaa kondhom yahay kastuuma ah naayaa ku kaftan, balse Sacad Muusaha inta kaloo dhani ay caafimaad qabto. Aabbaha niyadda ka wase Oromaya Oromadu dhashay. Nayaa may maqli, may maqli? Waa inaad ka fogaataa. Shan tallaabo ayaa dib uga qaadaysaa. Wallaahi istaaggaan kaa wasayaa, fadhigaan kaa wasayaa, ashahaadan kaa muurinaya, naftana bacmiinkaan kaaga xidhayaa. Hooyadaadii koonfur iyo waqooyi dhexdooda ka siigaysan jirtay nacalaa ku yaalay. Maxaa ka rabtaa? Mustafa Dahab guskiisa baad weli sii xasuusantahay walaal. Garxajis, Garxajis adigaa dhaawac u ah, dhaawac baad u tahay, naafa Garxajis baad tahay. Ha, waanu la kaftami lahayn reerkaa tolkaya haddayna la kaftamayaan, laakiin adaa dhibana Garxajisa, adiga ayaa dhibana Garxajisa. In lagula garaaco mooye lagaagama hiilinayo, wallahi inaan lagaaga hiilinayn, waayo walaashaa ninkii wasay baadna ku wasay, waa Garxajis buu ahaa. Kaad la siigeysatay eed qaaratu qaarad kala siigeysanaysay Garxajis buu ahaa. Kii nafarka yar shilin.